الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة teeramkii hore uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa wakhtigaa ahaa xildhibaan Mudane Cali Khaliif Galaydh, Rabbi ha u naxariisteen. Wuxuu warbaahinta u sheegay dalka meesha laga kala goynayaa waa Muqdisho. Wakhtigaana ninka sacaamadda ee madaxtooyada fadhiyay dee Xasan buu ahaa, sidaan idiin sheegay. Maanta warkii Cali Khaliif baa nool. Kol haddii madashii wadatashigu ay shirayeen, caqligal waa ila noqon weyday in Puntland laga maarmo, Khaatumana laga maarmo. Muxuu markaa ku talagalay madaxweynuhu? Wuxuu ku talagalay wixii Dhuusamareeb ah ilaa Xamar in doorasho qof iyo code ay ka dhacdo, waa haddii weliba u suurtoodo, haddii kalena 18-ka degmee Xamar. Dee suuragal maaha. Waxaa kaloo suuragal ila noqon weyday markuu mucaaradka ahaa ee Jasiire uu fadhiyey ee uu ka hadlayay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi laba hal buuna kala dooransiinayaa Farmaajo, inaan iska sii fadhiyo iyo inaan doorasho anigu aan garanayo oo ku soo baxayo aan qabto. Iyaduna maanta waxay i xusuusisay, Xasan ma wuxuu doonayaa doorasho uu sii joogo inuu noo qabto oo uu keligii samaystay oo aan cidi kula tartamayn oo guddiga doorashooyinka uu soo xulanayo. Ataariikhu tacuuda linafsiha, taariikhdu iyadaa isqorta. Waa min subxaan Allah wa min aayaatihi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Soomaaliya waa qobtol u baahan laysku tolo. Way kala aamin baxday, federal system bay qaadatay, qolo waliba meesheedii bay hagaajisatay. Inay sii kala dhaqaaqdo oo ay sii kala tagto iyo in laysku soo tolo, labada option uunbaa ay leedahay rajo Soomaalidu. Laakiin waxaa ii muuqata Xasan inuu sii kala kaxeeyey iyadoo awalba sii kala maqnayd. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorasho hal qof iyo hal codi ma qabsoomaysaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Ka hadalay oo ka hadalay oo ka hadalay oo horaan uga hadlay, waa maya. Aroorta hadday saxeexaan afarta maamul goboleed, waa maya. Waa wax Xasan Sheikh leeyahay oo uu ka soo koobigareeyey dowladdii ka horreysay. Waxa qura ee Xasan ku soo kordhay waxa weeye qabiil baad madaxtooyada ku timi, doorashada one man one vote-ka ana qabiil ahaan ku qabo. Waxaa ka soo bixi doona waa Cali Mahdi iyo Caydiid oo labaduba iga hooseeyaan, Allaha u naxariisteen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Darrida haysata Soomaali ayaa waxay tahay xanuunka maalintaa haya, maalinta ka dambaysa way ilowdaa. Xasan waxaa la lahaa madaxweynuu soo noqday, wuu waaye arko, wax cusub buu la imanayaa. Lama iman, hal abuur lama iman, talana lama iman. Madaxtooyaduu fadhiistay, dowladdii hore waxeedii buu isku hagaajistay. Fikrad aanu lahayn ayuu marba gees inaga soo gelinayaa. Markaasaa inanka yaree sekondariga dhigtaa ku garanaya, waayo hadduu wax cusub la iman lahaa wuxuunbaa uga hergeli lahaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Warka Axmed Madoobe laga soo sheegayo anigu waan hubsanayaa, waxaana ku hubsanayaa kubnikayga oo soo baxa. Intaa ka horraysa wixii rabo ha la yidhaahdo. Axmed baa diiday, Axmed baa Puntland, waa shaqadayda maaha. Axmed baan aqaan oo aan nin walba ka badiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, fashil siyaasiya waa ii muuqdaa. Nasiib darro ku dhacday Soomaaliya waa ii muuqataa. Sida qura ay uga bixi kartaa waxa weeye iyadoo Ilaahay u noqota. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.